Idinkaaga mahad celinaynaa ka soo qaybgalkiinna iyo sida aad nooga ajiibteen inaad nagala soo qayb gashiin xafladdan daahfurka. Runtii waxaan leeyahay ma idin ilaabi doonno. Waa maalin shaqo, waa maalin wakhtigiinna qayb ka mida aad naga siiseen. Waxaan leenahay mahad idinka gaarto. Waxaan aad iyo aad aan ugu faraxsannahay runtii inaan geedinnahay oo aan ka guurayno dhaqankii soo jireenka ahaa ee 4.5 muddo badan lagu soo jiray oo loo guuraayo axsaab siyaasadeed. Maalinba meelay joogtaa, waa marxalad lagu soo mooda aan dhihi karnaa. Marxaladdan ah qabiilka guur ee qaran u guur inaad goobjoog ka ahaatiin aad iyo aad aan kaaga mahad celinaynaa. Bulsho, xisbiga waa xiimayaa, waa xawaaraynayaa, xaasidkow la dirirayaa, Soomaaliyow horuu dhigayaa.
Xatooyada u diidaya xeerkiyo barnaamijka, xeerkiyo barnaamijka xisbiga nawada hergelinaya. Bulsho, bulsho.
Maasha Allah. Waxaad ogaatiin nuurka bulshada waa haweenka. Haddayn haween jiri lahayn, howlkana ma nuureen, bulshaduna ma nuurteen. Dhallinyarada iyo haweenka aan ku faanno oon mar kastaba aan libinta siino, waxaan leenahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Aniga waxaa iiga aadanay soo dhoweyn, waan idin soo dhowaynayaa 1001 jeer. Waxaan ayagana u mahad celinaynaa howlkan quruxda badan dadkii isku dubariday runtii iyo guddigii qabanqaabada ee wakhtiga dheer geliyey in halkan la isugu yimaado, habkan quruxda badanna loo fadhiisto. Waxaan leenahay guddiguna waa mahadsan yihiin, aad iyo aad aan kugu mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa waddankayna inaan dhisanno, dalkayna aan dhisanno, dadkaynana inaan dhisanno, dhaqankayna wanaagsanayna inaan soo celinno. Waxaan maqla hadda ka hor hees ah, nimaa wuxuu intaan baasaboor goostaan anoo raba inaan dibadda aado ayaan waxaan maqlo ur hees ah: haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, waana lama huraane hagarlay wax ugu qabo, hantiyey macaan waa midaan hoy laga orane. Heestaasaan maqlo ur, markaasaan baasaboorkii barkinta laabkeedaan galshay ur, waana ku ilaawa, markaasuu ku gogo'ay. Dalkayna iyo dadkayna aan dhisanno, aan isku filnaano. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin soo ka soo qaybgalkiina. Mar labaad iyo mar saddexaad baan kaaga mahad celinayaa. Salaadiinaa fadhido, dad wax ku oolaa fadhiyo. Maanta waxaan leeyahay Soomaali kalama maqno. Soomaali ha noolaato, Soomaali ha noolaato, Soomaali ha midowda, ha israacdo, idinkana noolaada.
وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Gudoomiyaha xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarinta, xubnaha aasaasayaasha xisbigan iyo midowgan oo isugu jira sanataro, labada sanataro iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka, xildhibaano maamul goboleedyada ka tirsan iyo mas'uuliyiin kaleba, dhammaan xubnaha kale ee xisbiga ee halkan fadhiya iyo taageerayaashiisa iyo marti sharafta oo igu horreeyaan xisbiyada siyaasadda dalka ka dhisan ee ka jira oo runtii isdiiwaangeliyey, maantana xisbiye rasmiya ah, odayaasha dhaqanka, bulshada rayidka, haweenka iyo dhallinyarada iyo qof kasta oo kale oo halkan fadhiya mansabkiisa iyo meeqaamkiisa ayaan ku salaamayaa. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa kelimaddaydu tahay sooyaalka xisbiyada dalka iyo gaar ahaan xisbigan maanta halkan looga dhawaaqayo inaan dhowr kalima ka dhaho. Waxaa laga yaabaa jiilka da'dayda 50 sano ku sii dhow inayba dhasheenba dalka oon xisbi ka jirin. 15 sano ka hor annagana inaysan xasuusanba, ayagoona codkooda dhiibanayana aysan xaq u yeelan. Macnaheedu wuxuu yahay 65 sano wakhti ku dhow dadka hadda noolee jooga ma aysan practice garayn xaqoodii dimuqraadiga ahaay oo ah inay doorasho qof iyo cod ay helaan. Marka waxaan rabaa xisbi muxuu yahay laba kelima inaan ka dhaho. Xisbigu sidiisaba waa dad muwaadiniin ah oo is aruursaday oo hadaf iyo ujeeddo ku midoobay, hadafka iyo barnaamij siyaasadeed iyo istiraatiijiyad samaystay, isla markaasna hadafkoodu yahay inay talada dalka qabtaan, ku qabtaan dariiqo sharci ah oo ah doorasho dadweynaha ay u bandhigeen barnaamijkooda oo barnaamijkooda ay ku qanceen. Xisbi waxaa la yidhaahdaa sidoo kale in dhexdiisa ay dimuqraadiyad, institutionskii dowladda iyo qaabkii la rabay inuu wax u qabto inay dhexdiisa ka muuqato oo dowlad yar uu noqdo, isla markaasna gudihiisa uu practice gareeyo dimuqraadiyaddii. Markuu practice gareeyo kadibna isagoo practicaas haysta oon barbaratooy ahayn, iskoolwiido ahayn, inuu tago xukunka xisbi kaasaa la yidhaahdaa.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ee aas-aasayaashii xisbiga oo muxuu ahaa uu haatan xildhibaan Faqi meesha ka sheegahayey, dhammaan xildhibaanada labada aqal ee ka soo qayb galay munaasabadda daahfurka shirkan, ururada bulshada noocyadooda kala duwan, hooyooyinka sharafta badan ee meesha ka muuqdo, ururada dhallinyarada, culimaaudiinka, bahda saxaafadda, dhammaan ka soo qaybgalayaasha daahfurka muxuu ahaa xisbigan, aad baan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxay noo tahay maalin aad iyo aad farxad u leh. Waa maalin ay muuqato saxansaxo aad iyo aad u udgoon oo macnaheedu uu yahay in laga gudbay waxyaalo horey loo samayn jiray ama muxuu ahaa lagu raadin jiray, muxuu ahaa in laisugu yimaado, ama hab ha ahaato qabyaalad iyo qurun iyo bakti ah, ama hab ha ahaato qabab kaloo wax lagu raadin jiray, oo loo gudbay maanta wax la yidhaahda axsaab ama xisbi in wax lagu raadsado ama xukun lagu raadiyo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta arrintaas. Inta ka soo qayb gashana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ee xisbigan Midowga Nabadda iyo Horumarka taariikhdiisa waxaa ka sheekeeyey xildhibaan Faqi oo aad iyo aad u soo koobay. Wuxuu soo maray marxalado badan, wuxuuna ka kooban yahay xisbiye isu tegey iyo kudlo ka mid ah kudlooyinka baarlamaanka labada aqal. Xisbiyadaasoo kale ahaa PDP iyo Daljir iyo kudlada baarlamaanka oo Horsocod oo aniga aan ka soo jeeday, rag badan meesha fadhiyo. Hadday isu tageen waxaa ka soo baxay in la sameeyo xisbigan la yidhaahdo Midowga Horumarka, Midowga Nabadda iyo Horumarka. Kow, waan midownay, waana midoobi doonnaa. Soomaaliya o dhanna gacmaha u furayna inay noo imaadaan kuna soo biiraan si midowga u sii ballaarto. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, midowga waxaa la yidhahdaa horumarka. Midowgii waa sheegnay, nabadda ku xigto. Markii la midoobo ayaa waxaa loo gudbahayaa sugidda amniga iyo nabaddii. Insha Allahu ayadana way noo bilaaban doontaa, wayna hagaagi doontaa. Markaasaa waxaa loo gudbi doonaa cagaarkaas aad arkaysaan oo ah horumarkii dalku uu yeelan doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Intaas waa intuu Fiqi ka sheekeeyey oo aan dib wax yar ugu noqon hayay. Annagu haddaan nahay marka xisbigan, mabaadi'dannada way caddahay, way noo qoran tahay. Waxaa weeye in Soomaaliya o dhan laisu keeno. Xisbiga haddii Xamar laga furay oo haatan Xamar laga dahfuray, dhammaan gobollada dalka Soomaliya o dhanna waa laga furhaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Dowlad goboleedyadoo dhan xafiisyada waa laga furhaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Heer dowlad goboleed, heer gobol iyo heer degmaba waa loo dhaadhicin doonaa, xafiisyayna ku yeelan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, si ay ma taqaannaa xisbigu u gaaro min tuulo, degmo, gobol ilaa heer dowlad goboleed. Halkaana xarunta dhexe Ay u ahaatay caasimadda dalka Soomaaliya. Insha Allahu annagu haddee suu Fiqi sheegahay maaynan soo gaarin wax la yidhaahdo waagii xisbiyada lagu tartami jiray ee muxuu ahaa la dhihi jiray muxuu ahaa SYL iyo gareedka iyo muxuu ahaa taariikh baan ku haynaa maogii maana soo gaarin. Waxaa laga baxayaa marka cuqdigii waa laga baxayaa. Axsaab haddii la noqdo halkaasaa iyadoo la heesahayo oo nin kasta uu halkudhigiisa qaadanahayo ayuu mari doonaa, iyadoo la faraxsan yahay baa Soomaalinimo loo gudbi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Hadday saas tahay oo axsaabta aan raadinayna maanta oo dhaqannadii hore inaan ka soo baxno oo dhaqan Soomaalinimo ah oo midnimo ah oo midow aan u gudbayna ee macnaheedu tahay waxaa weeye muxuu ahaa waxay Soomaaliya noqon doontaa. Marka Soomaaliya waxay isu bedeli doontaa muxuu ahaa dimuqraadiyad bay gaaraysaa, qof iyo cod bay gaari doontaa insha Allahu. Amnigana waa la sugi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Muxuu ahaa marka xisbiyadii annagu maana soo gaarin taariikhda. Marka haddii dib ugu noqdo, marka xisbiyadii ay soo dhaafeen oo uu haddana yimid maxaa la yidhaahdaa xorriyaddii 1960-kii la qaatay oo dowladahanagii isbedbedelahayeen, dowladdii Aadan Cadde, dowladdii Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo dowladahaas markay soo beddelahayeen, xoogaa warkii saaxiibkay Faqi kacaankii madooba uu yidhi may arrintaas annagu lama qabno, kacaan madow ma ahayn, taariikh madowna ma ahayne. Markuu kacaanku dhashay ayada laftirkeedu military baa dalka qabsaday. Military ha qabsadaana, laakiin militariga muxuu qabtay waaye? Horumar ma gaarsiiyey dalka? Xagee buu soo gaarsiiyey? Taas marka macnaheedu waxaa weeye axsaabta markii laga hadlahayo xoogaa waxaa weeye wixii la soo maro dhan in qaarna la inkiro maahan, qaarna la waxeeyo. Taasaan dib uga noqon haye. Kacaanku asagu wax fiican buu soo qabtay, meel buu soo gaarsiiyey. Burburkii baa yimid 90 ilaa 91-dii wixii ka dambeeyey ayay Soomaaliya isku dhabaqday. Marka burburkii wixii ka dambeeyey baa la isku dhaqay. Marka waxaa la yidhi hadda ka hor nin baa waxaa lagu xamin jiray, fulay buu ahaa baa la yidhi fulay. Markaasaa waxaa la yidhi geel badanna wuu lahaa, 100 neef oo geel ah wuu lahaa. Naag buu damca marka inuu guursado. Markuu naagta guursadanaya waxaa naagtan waa bacaw weeye. Bacaw macnaheedu waxaa weeye waa qumayo, ha guursan, geelaa kaa dhammaanaye. Marka wuxuu yidhi may waa guursanhayaa. Adi waa guursaday ninkii, naagtii wayna is og yihiin labadooda. Mar alle markuu guursaday baa geela la dhacay isla habeenkii. Waa la orday, qalabkaa la qaatay, geeli baa la raadiyey. Markii la soo socdo, la sii socdo, la sii socdo, dhexda la marhayo yaa wuxuu yidhi waryaada kaalaya, ragga geel raadina qoryaha wata, war geelaan colku wata ma qaban karnee, naga daayo, geelaan naga daayo, ma qaban karnee. Wuu soo noqday, xaafaddii uu ku soo noqday. Islaantii waa loo sheegay marka inuu asagii soo celiyey ninkii dhiman lahaa. War heblow, horaa laguu sheegahaya tiri inaad marka hore fulay ahayd. Ayadana wuxuu yidhi inay bacaw tahay buu ogyahay ama qumayo tahay. Wuxuu yidhi heblo, geelaas waa la dhacaye, waxba kaama saarinhaye, waxba iga saarin, waxba kaama saarinhaye, waxba iga saarin. Macnaheedu waxaa weeye wixii quruxda badnaa oo 43-dii leegada ka soo bilaabato oo la soo maray oo la soo maray oo la soo maray ilaa 90 ka timid, wixii ka dambeeyey way halaabeen, cidna waxba laga saarin, way halaabeen, cidna waxba laga saarin. Laga bilaabo saacaddan marka haddaan u gudbaynaa midow, haddaan u gudbaynaa horumar, haddaan u gudbaynaa nabad. Xisbiyadana inay istaataabtaan waa la rabaayo, xisbi xisbi wax uu ka sheegay waa la rabaa. Taas waa la soo dhaweynaya insha Allahu. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dadka farada badan oo ka soo qayb galay insha Allahu. Xisbigan waxa weeye xisbiga halkudhigiisu uu ahaa aan muxuu ahaa aan maanku ku qabanna hasheenni maandeeq. Halkudhiganaga kaas weeye, aan maanku ku qabanna hasheenni maandeeq. Hasha waxaad u malaysaa xoogaa inay yara abaarsatay, inay yara caatowday, inaan daaq badan la geynin hasha. Marka hadda cagaarkii baa loo wadaa, cagaarkii baa loo wadaa, xisbiga cagaarkaasaa loo wadaa hashi. Hasha marka ummadda Soomaaliyeed ee meesha ka soo qayb gashay, especially weliba labada gole ee baarlamaanka ee maanta ka soo qayb gala meeshaan, xoogaa haddii waxay qalbigiina ku jireen qalbiga soo nadiifiya. Madashanada waa xisbigaas cagaaran hadduu Ilahay yidhahda iskugu wada imaano. Ma ahan xisbi qabyaalad, ma ahan xisbi maxaa la yidhahdaa dan gooni laga leeyahay, ma ahan xisbi muxuu ahaa dad gaar ay wataan, ma ahan. Waa xisbi Soomaaliyeed oo isu tegey, waana xisbiga xisbiyadu noqon doonaa insha Allahu tacaala, saa Ilahay ka rajaynayo. Waxyaalaha kaloo la sheegayan waa iska dhammaan doonaan. In la isfogaareeyo oo xoogaa wax la iska shisheegay wax weyn ma ahan, waa dimuqraadiyadda. Aad iyo aad baan idin salaamahayaa dhammaan axsaabtii ka soo qayb gashay, muxuu ahaa saaxiibadii xisbiyadii muxuu ahaa sii furtay oo magacyadooda hadda aanan soo koobi karin. Aad baan ugu mahad celinayaa. Kuwa kaloo furan doonana waa soo dhoweyn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin xisbigan waa xisbigii xisbiyada. Inaan waxaan gacmaha idin furayn inaad ugu soo wada biirtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Doo hooba qiimihii qaayiley walna walku eri waana dhamanyi sedesheeya walku ere sede langa sede qolo sede olaga la hadlay hoob ilaahay olaga koowaad.
Wali la hadalay madawiinaga maamulka hata jara mudane Farmaajo la hadalay. Madawiinow, mas-uuliyaddiuna kiindhiibani meel moogda waku kutabti mas-uuliyaddeeda lakiindhiibadi maalin caddee lakiindhiibi ad oo mada ete ya maja iska weeli. Hallo dadka afmayga ka hadlaw wali kumagmaagdaayana hallo helowshe fududiyaa hanaanayowshe waa hool dhegdi. Hallo helowshe fududiyaa hanaanayowshe waa hool dhegdi. Dadka barshaysa faylman gordayan alla ku yaabe lanka kii la fadhi hooba gordaw in sharax dheh hallimaan deeqahayd madawiinaga una andhiibani dhunti wal weydiyahay hamiin madow yaa hundurmi usiina ka weydiyahay madawiin hundurmada kuka hallamaan deeqahayd sidaada ka weydiyahay taraalama ka ihini wali kii kala dardaaramey miir ada koomogan mada walaalka waa ka jara hooba ada maamulkii wadawaay midowga nabadda iyo horumarka asku ku wareeji. Wali la hadalay saas oo kale madamadowta iyo dadka maayga ka hadla waa la hadle madamadowta dhallinyarada aan la jeeda iyoona wali lahaa mustaqbalkiyo etin muraayadda laiska fiiriyaaya etin xisbiga midowga nabadda iyo horumarka meel maro dhooshay doog lawadadan weda mogdaga siinkubiifade ay hakabiiroy wali siinkula dardaarmey safar idkoon iskahayna agalshay boobwa safar idkoon iskahayna agalshay boobwa ay midooboy xisbiga nabadda ay hakabiiroy nabadanaasna nugale xisbigan wali inka baaqay kala taliyey dadka noogana neebsinen dadka noogana neebsinen nabadanaas la nugale eedan maasanti.
Runtii waa maalin farxad la weeye inay ummadda Soomaaliyeed oo intaa wujuuhda dayibka isku yimaadaan iyagoo ka hadlaya mustaqbalka siyaasadeed ee ummaddan Soomaaliyeed oo ku abuuray xisbiga midnimada ee nabadda iyo horumarka. Waa kelimaad aad u waaweyn weeye, miisaankooda la weeye, culayskeeda la weeye, xajmigeeda leh, mas-uuliyaddeeda la weeye. Waxaanan u malaynayaa xisbi kanoo kalaa mooyaane inaanu ka bixi karin muhiimadaha waaweyn ee halkan ku qoran in muxuu ahaaye ay muxuu ahaa sidii ay sida ay tilmaamayaan uga soo baxaan. Waxa weeye ummadda Soomaaliyeed waxay xilligan u baahan tahay waa midnimo wey, waa wadajir wey, waa walaalnimo wey, waa dawlad ay wada dhistaan oo ay wada leeyihiin wey, waa sinaan iyo cadaalad wey. Taasay ka turjumaysaa ee muxuu ahaaye midnimada in ummadda Soomaaliyeed isku timaado xilli aan ku jirno tafaraaruq intii federaalka ku midowday ay sii kala socoto. Waxaan u malaynayaa inay fariin culus tahay, inay muxuu ahaaye isxilqaan xoog le tahay, inuu xisbigu u guntaday muhiimadaasi midnimada ummadda Soomaaliyeed xilli la iloobay inay koonfur iyo waqooyi isku soo noqdaan, Somaliland iyo Soomaaliya dib u wada midoobaan, wadahadalkii uu muxuu ahaa uu nuqsaamay ama uu gurayba gebigooda. Waxay u baahan tahay in ummaddii Soomaaliyeed la isku baadigoobo, la soo celiyo muxuu ahaa midnimadii. Runtii waa muhiimad xooggeeda la wey, waa muhiimad u baahan dhabar adayg wey. Waxaa muhiimadda kale ay tahay weeye aan ugu baahan baahi badan nahay nabad inaynu ku naaloonno, amni inaynu helno, ummadda Soomaaliyeed gees ilaa ka gees ay isku socoto si amni iyo walaalnimo leh, ay markaasi muxuu ahaa Saylac ilaa Raaskambooni iskugu gudubto oo jidadkeennu isku furmaan oo bacaamisharkeennu isku furmaan oo geeskeenna aan ku noolnahay barwaaqadihii aynu khayraadkeeda la soo baxno. Taasaynu u baahannahay, waa muhiimad culayskeeda la wey. Waxaynu u baahannahay horumar xilli aan ku jirno dalalka ugu faqiirsan adduunka oo ay sanadkii la soo dhaafay 6 milyan ku dhowaada ummaddeenna Soomaaliyeed ay ku jireen macaluul ay ku jireen. Xilliyada ugu adag baynu ku jirnaa, dalalka ugu faqiirsan baynu ku jirnaa, tabaalada ugu weyn bayna haysataa. Inaynu horumar tiigsannaa oynu isu taagno dhammaanteen, inaynu horumar iyo muxuu ahaa barwaaqada dalkeenna ceegaagta Inay ummaddeennuna ka gaajooto, ay gaajo ugu dhimato, waxa weeyaan waa caqligii oo muxuu ahaay si wanaagsan loo agaasimi waayo wey. Taas baynu markaasi ku gaari karnaa. Waa midnimo, waa muxuu ahaa nabad, waa horumar wey, waa muhiimado culculus wey, waa muhiimado u baahan dhabar adayg wey, waa muhiimado u baahan dulqaad wey, waa muhiimado u baahan inuu qofku sabir u yeesho in wax laga sheego, in wax la toosiyo, in la mucaarado, in muxuu aha laga hor yimaado, in muxuu aha tale uu wadaago, in lala taliyo, in muxuu ummadda Soomaaliyeed caqligeeda iyo maskaxdeeda u mideeyo si ay muxuu u jihaystaan wanaagga iyo horumarinta. Taasna waxaan is leeyahay xisbiga uu hogaaminayo Professor Xasan Sheekh Maxamuud, oo la ogaa dulqaadkiisa iyo qosolkiisa iyo farxaddiisa iyo muxuu dhabar adaygiisa uu maanta hogaaminayo. Waxaan is leeyahay xilligan waxaan xasuusanayaa uun oo muxuu ahay suugaanta Soomaaliyeed tii ahayd muxuu ahaayey heesteennii qaranka ee ahayd muxuu ahay Soomaaliyay toosoo baan xasuusanaya. Erey yaroo kooban baan markaa anuu is leeyahay in lagu moogtay casriyeeyo u baahan si ay uga turjunto xilliga aan ku jirno, ay uga turjunto. Raalli ahaada inaan kelimaadkaa markaasi muxuu ahaa idinla wadaago. Kelimaadkaasi waxay odhanayaan, waxay leeyihiin markaasi haddayn muxuu aha si kooban u idhaahdo, iyadoo wakhtiguna muxuu ahaay uu eryayo. Taariikh inaan noqoniyo geeskaba ka tiranayo, inaan taabaqaadnaabay taladeedii joogtaaye. Soomaaliya toos dhah. Tol qudhaan ahaan jirnayo, isiriyo tafiir qudhaho, gobonimoodu taamu tahe tafaraaruqay dilaye. Waxaan ku taamayaa dowladnimo taabaqaadee, inastaageersanaabaan taladeedii haynaaye. Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsadaoo, hadba kiina taag darane taageera weligiine. Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo, ha walaalowdo, ha midowdo, nabad iyo horumar ha ku naalooto. Waad salaamantiisa.
Waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta markhaati ka noqdo, shacabkiina dhowrka kun ahna markhaati igala noqotaan daahfurka xisbi weyn oo ah midka siyaasadda Soomaaliya ugu miisaanka weyn, ayna ku midoobeen xildhibaano cudud weyn leh iyo siyaasiyiinta ugu miisaanka culus ee dalka. Waa waa cusub oo u baryay siyaasadda Soomaaliya iyo horumar lagu tallaabsaday siyaasadda Soomaaliya. In maanta lagu tartamo xisbiyo leh siyaasado iyo afkaar oo ay fikradahooda iyo afkaartooda shacabweynaha Soomaaliyeed kula tartamaan in ay ku qanciyaan borograamyada ay wataan. Waxaan soo dhowaynaynaa in doorashada soo socota, hadduu Ilaah yidhaahdo, ay noqoto mid ku salaysan axsaab, waana inaan ka shaqaynaa sidii ay ku noqon lahayd, sidii doorashadaas axsaab loo aadi lahaa. Haddii ay dhacdo taas, waxaan ka xoroobaynaa oo noogu dambayn doonto siyaasi aan karti lahayn, siyaasi aan lahayn aragti ama meel uu aragtidiisii uu ka soo qaado ama meel uu ku celiyo.
Waxaan kaloon ka xoroobaynaa xildhibaanan aanan aqoonin qaabkii uu baarlamaanka ku soo galay ama la garan karin. Waxaan rabaa xildhibaanada saaxiibaday ah iyo siyaasiyiinta kaleba in ay aad uga foojignaadaan, dood adagna ka yeeshaan qaabka uu noqonayo doorashada dalkan, oo ah in loo guuro xisbiyo daahfuran ku salaysan doorashooyinka soo socda, oona leh sida ugu macquulsan oo uu dalkan ugu guuri karo axsaabtaas. Dal kasta oo qurux badan, dhaqaalo badanna leh, awoodna ku leh adduunka, waxaa samaystay dadkiisa. Waan awoodnaa, waa haddii aan midayno maalkeenna, maskaxdeenna iyo muruqeenna iyo aragtiyadeenna kala duwan oo aan meel isugu keenno. Ugu dambayn, Soomaaliya waxay u baahan tahay siyaasad xasilan, amni xasilan, dowlad xasilan, dhaqaale xasilan iyo nidaam xasilan. Intaas oo xasilan mar haddii aan rabno, waa inaan ka wada shaqaynaa sidii aan ku gaari lahayn, oo ah in la aado xisbiyo daah furan oo ay ku salaysnaato qaabka doorashada iyo qaabka kala xulashada barnaamijyada siyaasadeed ee axsaabta ay wataan. Waad mahadsantihiin. Waxaan leeyahay xisbiga UPD horumar iyo waxaan kuu rajaynayaa nabad. Waxaana leeyahay maadaama aad hadda dhalatay, soo barbaar, noqo kii dalkiisa iyo dadkiisa anfaca, siyaasaddana gaarsiiyo horumar aad u ballaaran.
Midowga Nabadda iyo Horumarka, dhammaan marti sharafta qiimaha badan ee maanta nagu sharfay inay nagala soo qayb galaan munaasabadan taariikhiga ah ee weyn ee lagu daahfurayo xisbiga cusub ee xisbigan Midowga Nabadda iyo Horumarka. Dhammaan waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo anoo ku hadlaya magaca xisbiga cusub ee Midowga Nabadda iyo Horumarka qadna siiseen nagala soo qayb gasheen. Waxaan sidoo kale si gaara ugu mahad celinayaa xisbiyada siyaasadeed ee naga horreeyey ee aan daba soconno raadkoodii soo qaadnay, oo ayaguna aan leeyahay wax badan oo wanaaga had qabateen, waana mahadsantihiin. Sidoo kale odayaasheenna dhaqanka sharafta badan, karaamada badan, dalkaanna muxuu ahay doorka ay ku yeesheen iyo meeshay ka soo qaadeen la garanayo, ayagana waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadaalka ay dalka geysteen iyo weli sida ay ugu heelan yihiin, annagoo og kuwo badan oo ayaga ka mid ah in ay u hureen naftooda hal sabab oo ah Soomaaliya oo nabada oo horumarsan oo dowlad leh ayaan rabnaa ayagoo dhahayo in qaarkood ay naftooda ku waayeen. Waxaana leeyahay wax ka qiimi badan oo nafta lagu waayi lahaa ma jirtee, intii arrintaa daraaddeed u dhimatay sabar iyo iimaan Allah naga siiyo, ayagana jannadii Allah ka waraabiyo. Walaalayaal, maanta meeshaan hadallo aad iyo aad u qiimi badana laga jeediyey, laakiin waxaan rabaa hal midaan rabaa inaan sheego. Waxaa la yidhaha ummadaha dagaalada sokeeye ka soo baxay taariikhdii lasoo dhaafay sida u kala aragti duwan yahay. Geesigii shalay nimow uu burcadkii u yahay, burcadkii shalayna nimow geesi u yahay. Laakiin aniga waxaan rabaa hal meel inaan ka qaato taariikhdii lasoo dhaafay, wixii wanaagsanaayoo dhacayaan rabaa inaan ka qaato. Waxaan rabaa burburkii iyo dagaalkii dhacay kadib 1991kii wixii ka dambeeyey ilaa 2000 taariikhda waan garanaynaa dalkeenna duruufihii gaarka ah uu soo maray iyo dhibaatooyinkii ka dhacay. Yeeshee marna dadka Soomaalida kama ayan daalin in dowladnimadii dib loo raadiyey. Markii la arkay indhaha la kala qaaday, waagii baryey, wixii la suubiyey iyo wixii lagu sugnaay inaanay ahayn wixii la rajaynayay ama la rabay, isla markii waxaa loo dhaqaaqay in dowladnimadii dib in la raadiyo. Waad garanaysaan Jabuuti 1 iyo Jabuuti 2 iyo waagii la bilaabay. Waad garanaysaan waagii dad badan oo siyaasiyiin ah oo in badan oo ka mid ah odayaashii hore ah oo hadda ay geeriyoodeen inay safarro galeen oo dalkoo dhan oo markaasi dee khatartuna ay iska jirtay inay safarro u galeen si nabaddii loo raadiyey iyo dowladnimadii loo soo celiyo. Hase yeeshee 2000 taariikhda markay ahayd 10 sano kadib oo baadigoob ah, waxaa suurto gashay in dowladdii ugu horreysoo ku-meelgaarka ahayd ee magaalada Carta lagu soo aasaaso. Mar kale dowladdaas waxaa buddhig u ahaa, u taagnaa, udubdhaxaad u ahaa odayaasha dhaqanka ee beelaha Soomaaliyeed, bulshada rayidka ah oo rag iyo dumarba leh, culamaa'udiinka iyo siyaasiyiintii maalintaa joogtay intooda badan. Walaalaheen dalka Jabuuti aan rabaa ayagana inaan u mahad celiyo, ayagoo mas'uuliyad iyo culays ka tan badan berigaas qaaday si ay dalka Soomaaliya nabad ugu soo celiyaan. Si kastaba ha ahaatee, walaalahaasi waa mahadsan yihiin. Dambaysana ilaa maanta aan joognana wayna garab taagan yihiin inaan dowladnimo helno. Marka waxay naga mudan yihiin inaan aad iyo aad u xusno mar walba iyo meel walbo aan joogno, uguna mahad celino. Haddii aan wax yar ku noqdo, mudanayaal iyo marwooyin, sooyaalka taariikhda dalkeenna ee toosan ee fiican iyo dadkeennaba, mar walba waxaa jira imtixaanaad ummaddu ay soo wajahaysay. Odayaasheenii hore imtixaan adag ayay soo wajaheen si ay dalka uga badbaadiyaan inuu faraha ka baxo, si ay dalka iyo dadkeenna u badbaadiyaan in la dhaxal guuriyo oo dalkii dad kale ay yeeshaan oo aan Soomaali ahayn. Aad iyo aad markay lahaayeen dadka ajaanibta oo imaalaya heshiisyada qaarkood ee maqaarka ku qoran ay la galeen, qaarkood ay lahaayeen kuma ilmihiinnu kuma dhalan karaan dalkan, meeshaad kusoo dhalanaysaa kusoo dhasha, laakiin macaamil adduunya aan isugu nimaado. Xigmad aad iyo aad u weyn ayay ahayd. Markii kuwo kale inta hubka qaateen ee caddaankii inuu soo dega rabay badda ay ku hor istaageen, ee sanooyin badan ay ku hor taagnaayeen badda dhexdeeda inuu ka soo degay ay u diideen, waxay ahayday dadaal lagu badbaadinayey dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo diintooda xaniifka ah lagu badbaadinayay ayay ahayd. Taariikhdaasi meel kastay soo gaartaba markii dambe waxay ku soo gaartay marxalad la garanaayo oo ah xorriyaddii Soomaaliya, dowlad qaran oo casri ah inay yeelato markii ugu horreysay 1960kii, oo ka koobnaatay sidii horeba loo sheegay laba gobol oo shantii qayboodoo Soomaaliya loo kala qaybiye ka mid ah. Walaalaha waqooyiga ee sida halkan taariikhda looga dhawaajiyey soo keenay midnimada iyo maxaanku idhaha walaaltinimada halkan u yimiday ee la iskula biiray ku samaysantay Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee 1960kii jirtay, runtii waxay mudan yihiin ayagana in taariikhda lagu xuso wanaaggaas iyo niyadsamida soomaalinimada ah ay berigii ay la yimaadeen. Waxaan rabaa sida halkan looga dhawaajiyey, maanta duruuftaasi waa isbeddeshay, walaalahaasina waa maqan yihiin oo waxbay tabanayaan. Magaca dowladnimada ayay wax ku tabanayaan, magaca dowladnimada in lagu oo wax looga bi'iyey ayay tabanayaan. Waxaa ila habboon marka dadka Soomaaliyeed, dowlad iyo shacabba, inaan walaalahaas garaawshiyana siino, una markeennana aan u geyno oo aan u tagno oo aan midnimadii iyo dowladnimadii iyo walaaltinimadii inaan qaadno oo aan agtooda geyno. Waa hubaa in aanay nagu soo celinaynin, laakiin inaan aad intaan uga fikirno sida si ugu fiican dhibkii dhacay iyo mashaakilkii dhacay ee magaca dowladnimada loogu geystana inaan garaawshiyo buuxa ka bixinno, mustaqbalka soo socdane aan tala fiican isaga ogaano iyo sida la yeelayo baadigoobkeed. In badan waan ka soo shaqaynay, meelo badanna waa soo gaarsiinay, laakiin hawshu waxay u baahan tahay wakhti dheer iyo juhdi aad iyo aad u dheeray u baahan tahay. Annagu waxaan berigii aan joognay talada waxaan go'aan ku gaarnay mar walba waxa wanaagsan ee midnimada keeni kara inaan jirino, haddiiba ay nagu adkaatana inaanan uga darin meesha ay markaas taagan tahay, inaan looga darin oon lasii kala irdhoobine meesha ay taagan tahay lagu celceliyo ayaan annagu go'aan ku gaarnay, waana ku soo guulaysanay oo alxamdulilah meel fiicanay soo gashay. Guushaasi 1960 ka timiday ma ahayn in mushkiladaheenii o dhan ay meeshaas ku dhammaadeen, laakiin mushkilado cusub ayaa meeshaa ka dhashay iyo su'aalo cusub oo la isweydiinayo. Su'aalahaasi su'aalo aad iyo aad u waaweyn ayay ahaayeen. Marxaladda cusub la gaaray, sidee u horumarinaa dowladnimada iyo xukunka dowladnimada casriga ah sida ugu habboon ee dadka Soomaaliyeed ku qancaan ee u cutanta ay qaadan karaan waa maxay? Su'aalay ahayd. Sidoo kale, sidee U hormarinaa dhaqaalaheenna, uguna gaarnaa una gaarnaa isku filnaansho aan uga maaranno kaalmada dibadda nooga imaanaysay? Sidee u kobcinnaa garaadka bulshadeenna una horumarinaa tacliinta iyo tiknolojiyada muhiimka u ah horumarka dalka? Mudanayaal marweyn, waxaa marag madoonto ah in jiilkii xorriyaddu su'aalahaas qayb ka mida inay ka jawaabeen oo ay jawaabo cadcad u heleen, qaybtii kalena intii ay ku mashquulsanaayeen ka jawaabisteeda inay dhacday dhibaatooyinkii aan soo sheegnay ee taariikhiga ahaa ee xanuunka badnaa ee dalkeennu la soo gudboonaaday. Waxaan shaki ku jirin dagaaladii sokeeye iyo burburkii dowladnimada ee dhacay horraantii sagaashameeyadii inay dhibaato aad iyo aad u weyn dalka geysiyeen, laakiin haddana fursadana way abuureen. Maanta wacyigeenna waa Maama Madiina. Maasha kala harin. Waa mahadsan tahay Maama Madiina, waa aad iyo aad u mahadsan tahay. Marka waayo aragnimada aan ka dhaxalnay waxay tahay, waxaan ka maalin walba waxbaan ka soo barannay, meelaan soo gaarnay. In qof Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed inta soo baxo, anaa dalka xoog ku qabsaday, anaana u taliya, inta laga baxo inuu yidhaahdo oo keligiis uu taladii maroorsado, waa laga soo quustay. Reer hebel la yidhaha, reer qurac la yidhaha, inay inta isku tagaan wiilashooda qoryo u dhiibaan, dalkaan xoog ku qabsanaynaa ay dhahaanna, ayadana waa laga yimiday oo waa laga soo quustay. Maxaa soo haray marka? Waxaa soo haray marka in si nabad ah oo wada jir ah oo wada tashi ah, muxuu ahaayey, loo tashado oo taladana loo wadaago oo la isu warsado. Fursadda hartay waa middaas, waa midda waayihii dhawaayoo dhanna aan ku soo mashquulsanayn, hadda iyo mustaqbalka soo socdana aan ku sii mashquuli doonno, annagoo mar walba wixii tabasho ah ee meel ka jira meesha kale ku xallinayna haddii Alla yidhaahdo. Intaas kadib haddaan u soo noqdo aasaaska xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka, waa wax arrin qadiyad weyn ah oo in badanna laga soo fikiray. Walaalayaal, waxaan rabnaa xisbigani inuu astaan u noqdo oo ka mid noqdo horyaalka xisbiyada faraha badan ee horyaalka ah ee dalkan u dhismaya maanta, inuu ka mid noqdo ouna la shaqeeyo ouna la midoobo ouna wax ku biiriyo ra'yi sidii loo heli lahaa dowlad Soomaaliyeed oo dimuqraadi ah, mabaadi cadcad oo aan lagu kala leexan karin. Dimuqraadiyaddu sideedaba waa maaraynta afkaarta kala duwan iyo masaalixda kala duwan ee dadku leeyihiin. Dadku malaa'ig ma aha, hal meel u jeedo, matoor marna la kicinaayo marna la damayo ma aha. Rabitaanay leeyihiin, dareenay qabaan, cabsiyay qabaan, jacaylay qabaan, waana ku kala duwan yihiin, laakiin meel dhexe oo qolo walba ay fikirkeedii iyo taladeedii iyo rabitaankeedii ka arkayso, meel dhexe oo qof walba cabsidii ay qabtay ay ka maqan tahay ay ka arkayso, in talada la marsiiyo waa nidaamka dimuqraadiga. Tan labaad waxa waaye nidaamka dimuqraadiga in talada dalka si sharci ah oo hore loogu heshiiyey oo lagu ballamay in lagu yimaado talada dalka, xukunka dalka in lagu gaaro sifo qaanuuni ah oo horey looga ballamay oo lagu heshiiyey oo aan meelna looga leexan. Qodobka koowaad. Keeda labaad waxa waaye talada marka la yimaadana in si sharci ah qawaaniinta dastuurka ka soo bilaaw, qawaaniinta kaloo kala duwanoo dhan, dalka taladiisa in lagu haayo iyo awoodda qaanuunka iyadoo la raacayo mar walba, iyadoon marna la isku dayayn qaanuunka in laga weynaado, iyadoo marna aan la isku dayayn qaanuunka in la barbar maro, iyo in ilaalmadaas qaanuunka hay'adihii ilaalinaya iyo dadkii la ilaalinayo oo lagu xushmeeyo loo sameeyo. Midda saddexaad ugu dambaysa waxay tahay muddada talada lagu igmaday markay dhammaato si qaanuuni oo nidaami ah inaad ayadana uga tagtid oo aadan talada ka sii laalaacshoomin oo aadan ka raaracsan. Wakhtigaadii hadduu dhammaaday, qaanuunkaa tilmaamayo wakhtigu markuu dhammaado waxa la samaynayo, waa inaad qaanuunkaas aad ku adkaysataa ood ku raacdaa.
Haddii dadka Soomaaliyeed mar kale mandate ku siiyaanne, xilkaas waa qaaday, mar labaadaad u noqonaysaa, adoo mar walba saddexdaas mabda ilaalinayo. Haddii dadku ku yidhaahdeen maya ee muxuu ahay markaan jaamacaan ku dayna ama Calasow baan ku dayna ay yidhaahdaanna, inaad aqbal iyo guddoon intaad tidhaahdid aad muxuu ahay u hor istaagtid.
Bulsho, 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 madaxweyne bulsho.
Dhile.
Howlaha wadanka hanaankiyo hagaaga habsimada cadaaladda xisbiga loo habeeyo heegan baanu nahay, heegan aanu nahay.
Mahadsantahay. Waxaan rabaa wax yar inaan gadaal u noqdo. 2000 laga soo bilaabo ilaa 2012-kii, 12 sano oo dowlado isxigxiga oo ku meel gaar ah dalka ay soo mareen. Dowladahaasi caqabado waaweyn iyo culaysyo badanaa ka hor yimida, laakiin mid walba dowladnimada waxbay ku kordhisay. Mid walba dowladnimada meeshii ay joogtay meelay uga sii sikisay. Haddaanay wada sikin, qaybo dowladnimada ka mid ah ayay horumar ka gaartay. Waxaysay 2012-kii waa markii ugu horreysay ee dalkeenna gudihiisa horta doorasho ay ka dhacdo. Safarka Carta ka soo bilowday, ee Imbagaati ku xigay, ee Jowhar ku xigay, ee Baydhabo ku soo xigay, ee markii dambe Muqdisho caasimadda Jamhuuriyadda yimiday ayaa 2012-kii soo gebagaboobay. Markii ugu horreysay baarlamaanka Soomaaliyeed gudaha Soomaaliya lagu doorto, madaxweyne Soomaaliyeed gudaha Soomaaliya lagu doorto, dowlad aan ku meelgaar ahaynna la dhiso ayay ahayd. Horumar iyo guul runtii aad iyo aad u weyn oo 12-kii sano ee ka horreysay shaqadii lasoo qabtay midho dhalkeeda ah ayay ahayd. Xoogaggii siyaasadeed ee berigaa jiray waxay aad iyo aad ugu qanceen xikmaddii ahayd shimbirkii duulaa hawada maraaha irsaaqadiisa dhulkay taallaa, waa inuu soo degaa. Meel kastaa dal dibad haddaad soo warwareegto, meesha ugu dambayso waa Soomaaliya iyo talada in Soomaaliya la keeno. Marka 12-kii wixii ka dambeeyey dowladdii ku-meelgaarka waa ka baxday, macaamilkeenna caalamiga waa hagaagay, dadka Soomaaliyeed iyo intii siyaasiyiinta berigaa joogtayna waxay u guntadeen dowladnimada. Safarka ka soo bilowday Carta ee aan sheegayey ee markii dambe Iskool Bulisiya ku soo gabagaboobay, halkaas in inta laga wado Soomaaliya geeskaas iyo geeskaas in la gaarsiiyo waa lagu shaqeeyey. Maamulada maanta jira ayaa ku dhismay, xukunkiyaa ku baahay, laakiin safarku weli ma dhammaanin. Safarku Kismaayo iyo Baydhabo iyo Jowhar iyo Dhuusamareeb iyo Garoowe inuu ku ekaado maahane, inuu ka sii tago oo waxaa la rabaa degmada uu sii gaaro oo tuulada uu sii gaaro oo ceelka maxaanku idhahdaa geeleenna uu biyaha ka cabo uu sii gaaro oo tuulada xeebta ku taallee kalluumaysatadeenna ay degan tahay ay sii gaarto, talada ay wax ku yeeshaan oo ay ka taliyaan halkaas. Safarka marka weli waa socdaa, ma dhammaanin. Safarkii weli waa socdaa, ma dhammaanin. Waxaanan rajaynaynaa tallaabta hadda la qaaday ee nidaamkan xisbiyada badan ah inuu yahay midkii sahlaya safarkaasi inuu sii durko u dhammaado oo meeshaas tago. Dalka qaarkiisna annaga Soomaali haddaan nahay sideennaba, ama xuduudda bannaankeeda aan ku noolaano ama xuduudda gudaheeda aan ku noolaano, kalama fogin, kalamana aadna uma kala aragti duwan. Tijaabooyin badanaa jiro. Somalilanaa case ah oo tijaabo ah oo doorashooyinka iyo nidaamka ay samaysay iyo baahinta xukunka sida ilaa heer degmo ay u gaarsiiyeen, tajribo la qaadan karo oo nool oo taagan oo Soomaali leedahay waay. Deganaanshiyaha iyo nabadda ka qaadashay leedahay. Puntland oo ayadana ku xigtaa sidoo kale ah, iyadana deganaanshaha iyo nabadda iyo maxaanku idhahdaa horumarinta ka qaadasha iyo waayo aragnimo ka qaadashay leedahay. Tajribooyinaan qabnaa oo Soomaali.
Iminkana aynu rajaynayna in sha Allahu tacaala halka aynu u geediganahay inaynu dhigno. Waxaan leeyahay dhammaan dadka halkan fadhiya oo ay ugu horreeyaan xubnaha labada aqal, aqalka sare iyo golaha shacbiga, wasiirradii hore, oday dhaqameedka, haweenka, arrimaha bulshada, dhallinyarada, bahda saxaafadda, qof kastaaba xurmada uu halkan ku fadhiyaan ku salaamaya mar labaad. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan filayaa Maanta waa maalin aad u weyn oo aynu aasaasayno geeddi aynu uga guurayno inaynu ka guurro sidii hore ee aynu wax ku dhisi jirray, ama 4.5 dheh ama qabiilo dheh, oo aynu u guurayno xisbiyada. Taa waynu soo aragnay dhibteedna, laakiin waxaan filayaa caalamku maanta dhisani sida aynu maanta ku fadhino aynu dowladnimada ku haysanno cid ku haysata inaanay jirin, inana inaynu caalamka la jaan qaadno oo ay sida ay u nool yihiin ama wax u qaybsadaan aynu inana gaadhno qof iyo cod haddii Ilaahay xukmo. Marka ugu horraysa haddaan in yar taariikhda dib u noqdo, 1960kii markii gobollada waqooyiga 26kii Juun ay xoroobeen, waxa ay isweydiiyeen iyada oo markaa ay Afrika u geedi tahay xornimo inay qaadato, rajo weynna laga qabay in shantii Soomaaliyeed dhammaan la baadi doono ay isu yimaadaan. Waxay waqti ku bixiyeen, waxay sacrifice u sameeyeen in walaalaha Soomaaliyeed ee dhinaca koonfureed oo 5 cisho ama 4 cisho kadib qaadanaya xornimada ay la midoobaan. Taasi waxay sababtay magacan ugu horreeya ee midnimo oo ah aa og tihiin in ay iyagu sababta lahaayeen oo wax walba ka tanaasuleen. Maanta oo aynu halkan fadhino oo aynu dib u yagleelayno xaalad kasta oo aynu soo marray oo aynu ku soo jirray, waa waqtiina dhaafay, haddana geedi kalaynu nahay. Waxa weeyaan eray bixinta halkan ku qoran ee ah maandeeq. Heesihii calanka loo qaaday waxaa ka mid ahayd maandeeq curatoo mataanayse. Halkan waynu ognahay Cilmi oo halkan ka dhaqaaqay waa nin reer waqooyiya, anigu nin reer waqooyiya baan ahay. Waxaanu u joognaa u taagannahay in Soomaalinimadii riiqatay aynu dib u soo celinno. Waajibka ina saareen waxa weeyaan laba walaale maalin hadduu mid maalin tanaasilo, ka kale waxaa laga rabaa maalintiisa inuu tanaasilo. Halkan waxaanu ku nimi rag fara badan oo Soomaali ka yimi waqooyi Somaliland oo doonayay midnimada, inay halkan midnimadii Soomaaliya ay u joogaan. Taas maanaan helin jawaabteedii. 100 iyo 200 iyo nin iyo laba iyo saddex midna intuuna weydaartay ma odhan waar walaaladeen bal aan eegno. Taasina suurtagal noqon mayso, laguna heli maayo walaalnimo Soomaaliyeed. Waxa weeyaan oo aan xisbiyada cusub furaya, gaar ahaan xisbigaygan iyo asxaabtiisa iyo taageerayaashiisa faraya, waajib muqadasa baa ina dul saaran. Maanteeq curatoo mataanaysay, mataanihii waa kala maqan yihiin. Sidii loo keeni lahaa yaanu waajib inaga saarayn, siday ku iman lahaayeen yaan waajib inaga saarayn, mise waa iska wadanaynaa ciyaarteenna aynu wadannaa inta halkan idila joogtaiyo innagu wuxuuna baynu dhahnaa dawladdii waanu naho waanu soconnaa, sidaa xal ma ku gaadhaynaa mise waynu kala maarannaayoo? Wuxuu yidhi Timcadde, war danteennaa laba diidday ee dawlad soo gashay maan ihin. War danta Soomaaliyeed hadday laba diiddo oo ay saddex aynu u soconno, afar iyo shan, aniga marka la yidhaha waxbaa ii uraya maaha wax xunxun, udgoonkuna waa uraa, waxa xunina way uraan. Aniga wax wanaagsan baa ii soo uraya oo Soomaali ka soo uraysa. In Soomaali dib isugu timaaddo ayaa ii soo uraysa haddii dariiqeeda iyo xisbiyadeeda iyo hoggaankeedu uu ka shaqeeya in Soomaalinimo la baadi doono. Waynu ognahay halkaynu maanta marayno, waxaynu wax ku dhisannay dowlad goboleedyo, dowlad goboleedyadii halkay maanta maraya waynu arkaynaa. Run haddaynu isu sheegno, qaar baan afka ka sheegine Somaliland ka fog oo aan oggolayn, afkun baana ka odhanay waxay doonayaan inay go'aan. Taasi waajib Xisbigu waynu iskaga dhigaa muqadasa oo raadinta dalkii Soomaali la odhan jiray wuu kala maqan yahay. Qolada aanu ka soo jeednaana wax badan bay badan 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 ilaa xad halkaasay taagan yihiin oo waxay leeyihiin waar waanu goonnay aanu isu faataxayno. Miyaan waajib inaga saarayn bal inaynu wada hadallo oo hadalka baadi doonno oo dibad bayna daashay dalka gudihiisa ku baadi doonno? Waxaan leeyahay Brofesor guddoomiyaha xisbiga midnimada iyo nabadda iyo howlwadeennada iyo dhammaan xubnaha baarlamaanka, waxgaradka, oday dhaqameedka, dhammaanteen waxayna saaran waajib. Haddaynan ku aasaasin midnimo iyo cadaalad iyo isu tanaasul, yaa waxa la yaalo waxa aynu gaadhaynaa ma jirto. Waxa aan leeyahay laabta ku haya. Annagu wakhti badan baanu ku baxnay, rag fara badan oo halkan joogaa 25 sannadood cumrigooda ah waxay baadi doonayaan Soomaaliya. Ciddiina beddeli lahayd ee waqooyi ka keeni lahayd baa la rabaa. Waxa aan leeyahay hadalka badan umaan bixin. Walaalayaal, danteennu laba iyo saddex iyo afar midna ma oggola. Waa aragnaa hareeraheenna siday wax uga socdaan. Waxaa la doonayaa waajib fara badan oo aynu isku urursanno. Siyaasadaheenna wax kala fogaynayana looma baahna. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وصلاة الله وسلامه على الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Mudane guddoomiye, guddoomiyaha Midowga Nabadda iyo Horumarka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ahna madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xildhibaanada labada aqal ee halkan fadhiya, guddoomiyaasha axsaabta siyaasadda dalka ee halkan fadhiya, aas-aasayaasha xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka, marti sharafta, dhaqanka, haweenka, dumarka, bahda saxaafadda, dhammaantiin waad salaamantihiin. Salaan kadib, halkan waa maalin weyn, waa maalin aan isugu nimid mar kale inaan u dabaaldegno horumar uu ku tillaabsaday dalkeenna iyo dadkeenna, iyo tillaabo aan sugaynay muddo dheer oo ah in xildhibaanada sharafta leh ee baarlamaanka ay runtii nala garab galaan halgankii aan u soo galnay dalkan ee dimuqraadiyadeynta. Waxaan ku faraxsanahay mar labaadna u hambalyaynayaa, halkaana ka bogaadinayaa inay xildhibaanadii ugu badnayd ilaa hadda oo xisbi isku beddela inuu yahay xisbiga Midowga iyo Nabadda iyo Midowga Nabadda iyo Horumarka. Marka hambalyadaas iyo bogaadintaas ayaan rabaa inaan halkan ka jeediyo. Aniga iyo xisbiyada ah waxa weeyaan farxad gooniya ayay noo tahay. Gooni ahaan iyo xisbi ahaanna annagu xisbiga Wadajir haddaan nahay waxaan leenahay halkudhig la yidhaahdo is-ogol iyo isla guddoon. Is-ogol iyo isla guddoon inuu soo dhow yahay oo la xaqiijin rabo ayaan ku naaloonaynay mar dhow dalkan in lagu xukumo wax la yidhaha co-governance. Is-ogol iyo isla guddoon hadday xildhibaanadii janta fagaxa ahaa ay is-organise gareeyeen oo is-abaabuleen, inta dhimanna is-abaabuli doonaan. Waxaan aaminsannahay dalkan marka wixii intan wixii ka dambeeya qofkii mucaarad ahna asagoo abaabulan buu joogayaa, qofkii muxaafid ahna asagoo talada wax ku leh ayuu joogi doonaa. Marka arrintaas waxay soo dhoweynaysaa ninka gudaha ku jirana inuu wax ku guddoomiyo, ninka bannaanka joogana uu si sharci ah waxa jira ama dalka taladiisa uu wax ka ogol yahay. Markii intaas laga soo tago, xisbigeenna iyo anigaba shakhsi ahaanba ragga ku midoobay individualska iyo axsaabta ku midooba midowgan waxaan nahay dad runtii saaxiibo dhow la ah, saaxiib muddo badan soo wada shaqeeyey, dalka kala soo shaqeeyey, labadii maamul ee dalka hadda ka jirtay ee lasoo dhaafay aad ugala soo shaqeeyey, dadaan aad aan u naqaano, waxyaalo fara badan aan isaga mid nahay oo ah daldhiska, aan aragtiyo fara badan aan ka leenahay, isku aragti aan ka nahay, waxyaalo badanna aan u kala duwannahay, aan naqaano waxyaalaha aan ku kala duwannahayna sidaan u maarayno.
Iyadoon tiirkii iyo gurigii la soo dumin, waxyaalahan ka midaysannahna sidaan u wada riixanno aan isla naqaano waaye. Marka mar labaadna soo dhaweyntaas ayaan ku darayaa. Waxaan rabaa sidoo kale halgankii dheeraa ee loo soo galay dimuqraadiyadda wuxuu lahaa turaanturooyin fara badan. Turaanturooyinkaas waxaa ka mid ahaa runtii in dad loo xiray, waxaa ka mid ahaa dad inay u dhaawacmeen, waxaa ka mid ahaa dad inay u dhinteen. Annagu xisbi ahaan oo xisbiga Wadajir ilaa haddeer waxaa naga dhimatay 5 shahiid oo ku dhimatay dimuqraadiyadda iyo shuhadaa'u dimuqraadiya ee dalkan inuu helo oo xasilooni iyo nabad inuu helo ayaa nooga dhimatay. Waxaan rabaa mar labaad inaan halkan uga mahadceliyo xisbiyadii ku midoobay